Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteyda, asxaabteyda, taqaana maanta, taqaana maanta haddaa imaqlaysiin waaye, waa haddaa imaqlaysiin waaye. Waxaan rabaa inaad wax yar ini tuso, laakiin waa video aan rabo inaan wax inigala wadaago. Maxaa ka qaldan? Waxaan haystaa iPad aanan usoo iibin salkiisii. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa inaad sidaa ku arki doono. Wax yar oo program aan tusayaa saxaabteyda. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Kan waxaa ii yaala waa saliido, waa castor, waa Shawa natural oil, waa castor oil, waa grapeseed oil. Maasha Allah, waxaa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa almond oil, saliidii looska. Waxaa yar aan raba inaan tusiyo. Ii samra, videogan hadduu go-ana ku labaadaan kusoo celinaa. Waxaan rabaa inaan wax yar inii faa-iideeyo, wax yar hee inaan inii faa-iideeyo. Marka waa inaa ii samirtiin, waa inaa ii samirtiin inta aan hawsha ku jiro. Samra, samra. Dad baa le waxaana qalaray jirkii, jirku waana qalalsan yahay, waxaan marsano ma haysano. Waxaa nii hayaano, waxaa ini hayo waan igu dul shaqaysanaya, raali noqda. Waa socdaa weli fideogii mise waa buuxsamay? May, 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 waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Hal maraa nii soo fadhiisanayaa. Ha isugi waayina, ha isugi waayina, ha isugi waayina, ha isugi waayina. Qofku waa khadra. Ha isugi waayina. Halkan waxaan ku haystaa laba xaboo liin dhanaan ah. Labada xaboo liin dhanaanta maxaan ka yeeli doonaa? Insha Allah waana tusi doonaa. Saa igu jira. Videogan waa baroobe, waa waxbaan baroobeynaya, waa tijaabo. Marka insha Allah hadduu hagaago, waxa kale way hagaagi doonaan. Ya waxa kale hee way hagaagi doonaan. Waxaan soo qaadanayaa malqacad nadiif ah. Waxa aan rabo horta inay inala wadaagi rabo waxa weeyaan qabow baan ku jirnaa, waa waqti qaboobe ah, waqti qaboobe ah lagu jiraa moogta. Qobkii aqalkayga oo dhanaa wada muuqda. Inaan ka jarjaro way noqonaysaa inta kamaaradda intaas inaan ka jarjaro hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan ka jarjaray noqonaysaa.
Bismillaah. Halkan waxaan ku hayaa waa faasaliin. Faasaliin baan ku hayaa halkan. Halkan waxaan ku hayaa waa caaga aad u jeediin oo kareem saliidka ka dhamaaday. Waxaa ka dhamaaday caagan, mataqaani, kareem saliid baan ka dhameeyey. Horta saliidahan baan rabaa inaan wax yar ina baro. Kamaaradda waan ku cusbay, raali noqdayaa. Wixii aan ku cusbay maaragta waan iga raali gelinayaa, raali ahaada. Yaa kolley marka u horeeyo qofku au yahay barbarad, waxbaa iska yarooda adag. Wax walba maaragtay barashuu leeyahay. Waxay odhan jirtay hooyaday, ba'baa barasho leh. Wax kastaba waa la iska bartaa moogta. Marka waxna laguma dhalan, wax kastaba intuu caloosha lagaga soo boodo laguma dhalan, waa la iska baran doonaa insha Allah. Waniga arkay saliidda waa grapeseed oil, waa natural, 100% waa nature. Yaa saliidan aada u fiican tahay, anu waa marsadaa madaxa, waan isku dardari. Tan waa tan. Bahalka maxaa ka qaldan? Inuu waxaan rabaa inaan sawirka si fiican ii tusiyo, sawirkuna si fiican ma u muuqdo. Shacaarifa xaggii mushkiladda ku jirta ma aqaano. Bahalka wuxuu rabay inaan la sare joojiyo u malaynaya. Markaa warkii aan igu daalinine, saliidan waxaa waaye waa kaas, waa Shawa natural nature oil. Way fiican tahay, caadi maahan saliidan, maasha Allah tabaarakallah. Iyadna waa castortii, waa tan, waa avocado oil, avocado oil waaye, waa iyadoo sideedii ah oo nature ah. Halkanna waa saliidda chia seedka, waa tan iyadna waa saliidda chia seedka, aaday u fiican tahay, caadi ma ahan. Saliiddii almondka waa tan. Ani saliidda almondka aada u jecelahay. Almond oil waa tan, almond oil iyadna nature ah waa tan, maasha Allah. Saliidahan inta badan waxay u dhan yihiin taas oo chia seedka mooyaan, dukaanka naturka ka iibsaday ma ahine. Inta kale walaalahay waxaan ka iibsaday Amazon, Amazonkan ka iibsaday. Marka waxa aan raba inaan la qaybto maaragtay, dad baa yidhi jirkii baa na qalalay, waxa marsana ma naqaano. Waxaa marsan saysaa kareem saliid baalan ku haystaa. Waa kan kareem saliidka, waa kareem saliid, cid walbaa taqaana bahalkaas. Kareemka maqaarka la mariyo waa kareemka ugu fiican. Kan wadankii baa la iga keenay. Ani kolley waxaan ku kalsoonahay ka wadankii. Hadda labadan kareem saliid, kan waxaan ka iibsaday maamooyinka keenaya ayaan ka iibsaday. Kanina wadankii baa la iga keenay, waxaa iisoo diray familkeygii baa iisoo diray oo qof baa la iigu soo dhiibay waqti hore yimid xagaagii. Laakiinse habase dhacdo, shaqo iskuma aad bay u kala fiican yihiin. Ka wadankeena laga keenaa fiican, isku shirkadii, kabanigii, magacii waa hal wax, laakiinse maxay ku kala duwan yihiin? Shaqo iyo shuqul toona iskuma laha. Kani waxaad moodaa inuu cad yahay oo sagbad yahay markaad saa u fiiriso yaad moodaa. Eeg, ka kalena waa kareem caadi ah, kareem caadi oo fiican waay. Ka kalena maaragtay kareem caadi oo fiican weeyaan. Marka maxaan sameynana ii sheeg. Ani koley kanaan jeclahay, kareemkayga waa kaas, waa kareem caadi. Wejiga xitaa kanaa marsadaa, kaas baan wejiga marsadaa. In yar baan yaan soo qaataa, wax yaro diyaana ayaan ku qastaa, wax yaro lindhanaan ah, intaas iyo saliidaha yaran isku dardaray, kareem yaro dukaanada iska fudfududa ayaan maqaarkayga iska mamariya. Ani horta wixii la iska lama marsanay waaba iska joojiyey. Fideogan caawa tijaabo waaye. Fideogan caawa waa tijaabo. Marka waxaan halkan waxaa ku haystaa laba xaboo lindhanaan ah, waa afar gobol, waa afar, waa laba xabaan soo kala jaray. Mataqaan waxaan sameynayo hadduu Ilaahay qadaro, maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadayaa hal maqaaco oo Kareem saliidkani waa kareem saliidkan aadka u jecelahay. Maqaar iyo wax maanta dhan aad ka daba dhacday maaragtay. Saliidda oliivada hadda waa ii taalaa, idina ma soo qaadin, waa inaan soo qaado. Kan in yar baan kasoo qaadaa, maadaama labada kareem saliid midna fiican yahay, midna uu yahay isku nuuc xataa maaha. Subxaan Allah, shaqo iskuma leh. Ka waa caddaan, suuxu dhalaalayo kale weeyaan. Kanna waa kareem caadiya oo jirkaaga galayo fiican weeyaan. Kanina shaqo iyo shuqultoona iskuma leh. Mad waxaan rabaa wax yar inaan isku khaldo. Half iyo half baan soo qaaday, ma ujeediin? Halkan maxaa inoo yaala? Isagana waa Fasaliinta. Waxaan ka gatay isagana Amazonka ka gatay. Waa Fasaliinta. Beri hore qalad baan ka aaminsanaan jiray, iminkana adduunka waxaan u jecelahay Fasaliin. Berigi hore waxaan ka aaminsanaan jiray Fasaliinta qalad weyn. Waxaan oran jiray, "Alla, qofkaas muxuu ka filaya Fasaliinta?" Fasaliintu waa maasha Allah weeyaan. Maqaacadda waan ku daray, maqaacadda waan ku darayaa, maqaacadana waan ku qoynayaa. Waxaan ku dhahay, maqaarkaaga uma baahnid inaad maanta dhan saliiduhu mush muhiim. Intan oo dhan anigaa keenay, ani jirkayga intaan isku dardaro, timaha dhowr nooc iskugu daro daro daro, caagad kale ku shubto ayaan isticmaalaa, ma ogta walaalahay? Laakiin waxaa intaa inii tusinaya waxaa weeyaan aan inii tusinayay saliiduhu waxay faa'iido leeyihiin inaan tusiyo. Dad baa saliidaha hadda eeg, waa grapeseed oilkii, waa tii saliidii canabka. Maxaan ku darayaa? Waxyar baan ku darayaa. Bismillah, aan furto. Waxyar baan ku darayaa, walaahi mana yara, iska maqaacadde. Tanina waa saliiddii, maxaa la yidhahdaa, chia seedka. Waa saliiddii chia seedka laga sameeyey. Intaasaan ku daray. Iyadana waa almond oil. Saliidahan inaba caadi maaha. Moos daraysi iyo jir ku qalalsan iyo wax dhibaataa maaragtay, waa ka bogsanaysaa, waa ka bogsanaysaa. Marka intaasaan ku darayaa. Wow, castor oil aan aada u jeclahay, castor oil aan aada u jeclahay. Shower oil, saliidan inuu caadi maaha. Iyada waxaad moodaaba inay burco tahay, burcadkii subagii, dhulkii subageen oo kaleete. Ma jeedin? Intaasaan ku daray. Bismillah. Avocado oil oo natural, saliidaas wallaahi waxaan ku dhahay waa qaraar xataa sida loo sameeyey, maasha Allah. Dukaanka Amazonka wuxuu ku fiican yahay, waxaad ka helaysaa wax badan oo rashaad ka helaysaa, maasha Allah, wax badan oo rash oo saxaad ka helaysaa. Halkaa waxaan dhigtay kareem saliidkayga, waan samaystay, kan kalena waan samaystay. Maxaa iskugu keen soo hadhay? Horta bal aan subkado, horta bal aan subkado bal. Maasha Allah, kulliba waan subkadaa waqtigan haleelaba, maasha Allah, Ilaaha noo barakeeyo. Waan iska subkanaa ya. Qabow markay tahay jirkaaga moisturizingka maaragta iska ilaali. Maxaan sameynayaa? Waxaan ku tuujinayaa intaa oo saliida, waxba mid kasta waxbaan kaga daray. Tan waxbaan kaga daray, castor oil waan ku daray, saliidda looska waan ku daray. Saliid dhanba hadda meeshan ku jirto waa faasaliintii waaye, kareem saliidkii iyo intaasoo saliida ah. Maxaa sameynaya markaas? Waxaa ku tuujinaya liinta. Liintaasaan ku tuujinayaa. Liindhanaantu caafimaadkay leedahay wax quman ama ay maqaarka u leedahay ma la sheegi karo.
Waa ujeediin, waa ujeediin, weelku wuu buuxsamay, wuu buuxsamay weelkii. Liintii waa taas, labadii waa labadii xabo waan ku wada daray, waa labadii xabo waan ku wada daray. Maxaan sameyneynaa marka? Caaggan yar baan haystaa, caaggaar waa nadiif, iskama taabsiinaysid, waa ku qasaysaa, waa ku qasanay. Saliidaha maqaarkiina haddaa marisiin yaa qofkii weliba weyn ee waay ee weliba waalida, dadka qurbaha jooga, qof kasta aad buu ugu fiican yahay, maasha Allah. Fiidiyahan wixii iska oo waan ka jarjari doonaa, maadaama aan ku cusbahay channel YouTube-ka aan ku cusbahay. Yaa soo dhaweeya walaashiin, waa Khadar Wanaag Jecel. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan isbaran doono. Kulli markuu qofku cusub yahay waxbaa ka yarooda qaldan. YouTube channelkan muddo badan buu ku jiray niyadeyda, muddo sanad ka badan inaan sameeyaan rabay, haddana qadarka Ilaahay ma dhicin inaan sameeyo. Welina programmadiisii waan hayaa, laakiinse weli waxaan ku ahayn xagga duubitaanka. Waxaa lagaga fiican yahay waxyaalada kalea lagaga fiican yahay. Waan isdhex gelin doonaa insha Allah. Waan isdhex gelin doonaa. Hadduu kaa yar jilco liintii hadda say ugu buuxdo lugahaaga, wallaahi daa wuxuu ka dhigayaa maasha Allah tabaaraka Allah buu ka dhigayaa. Kuleylahana waxaad iska marsan kartaa wax yaroo kale oo fudud oo kareemadeera boodhiga ah, laakiin moisturizing jirkaagu hadduu qabo, weji, jidh, gacan, intaba, lugahaaga, jirkaaga dhan, wejiga xitaa haddaad iska marsato, markaad inta saan isugu darto waxaasoo dhan, liintii, saliidii, saliidaha waa saliido wada natuur ah, waa saliido wada organiga, maasha Allah. Saliiduhu waa castor, waa saliidii looska, ya waa saliidii looska. Amazon waad ka helaysiin, Amazon kulley dadka Yurub iyo North America jooga kulli maasha Allah way iibsadaan, waa laga helayaa Amazon, wax kastay haysaa laga heli karaa wixii loo baahan yahay oo dhan. Saliid waxaan dhan idaan ka iibsaday, maasha Allah. Dee aniga waan farsameeyaa moogta, waan dee qof keliyaan nahay, wixii famil guriga ii yimaadiyo, wixii ummad ii timaadiyo iyo aniga xaajigayga waan iska wada marmarsanaa. Markaa saliidahan maqaarka aad bay ugu fiican yihiin. Timahana intaa oo saliidood haddaad in yar isugu dardarto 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 darto ood olivo, hadda weliba olivada ba iga maqan, waa ii taallaa laakiin maan soo qaadin olivada iyo to aanan gurigayga ku sameeyey xataa, oon ka sameeyey qumbihii oon aan soo iibshay, oon kaarooto ku daray, kaarooto khayaaran ku sameeyey, maasha Allah, oon jirkayga mariyo, waa ii taallaa. Markaa channel YouTube-kayga waxaad siiseen soo dhaweyn fiican siiya. Qof walba dadkeena ayaa wax ka dhiga. Dad maxaana Soomaali haddaana dad waxaana wanaagsan, dad aada isku jecel baa nahay, maasha Allah. Walaashiin waxaa dha Khadar Wanaag Jecel, magacaygu waa Khadar Qaali, Facebookiga Khadar Qaali weeyaan ya. Laakiinse waxaan rajeynayaa insha Allah channel YouTube-kayga inuu noqon doono mid aanan u go-naynin, maxaa la dhahday, beauty. Ani wax kasta hadday cunto noqoto, ani waxaan ku jiraa companyga Herbalife. Cunto waxaa cuntadana cuntada waxaan isticmaalaa sida miisaan ilaalinta, qofka miisaanka iska ilaaliyo oo miisaan dhimista. Marka hadalka yaan igu daalinine, saasaan laabtii ka dhigaynaa. Weli isma dhexgelin, waxbaa burbuuran weli, fasaliintoora ma burburto. Bahalkan waxaan ugu qasay, mataqaanin, caagan waxaan ugu qasay, caagan waxaan ugu laaqayo ee ugu iskugu hagaajinayay far gamcuhu waxay leeyihin jermis, ma fiicno. Marka insha Allah isfahan wanaagsan baan i rajeynayaa iyo inaan la isbarto. Channelka, channel YouTube-ka soo dhaweeya, Khadra Wanaag Jecel, Khadra Wanaag Jecel oo weliba sidii u qoran, sidii reer koonfurta loo qoray, Khadra Wanaag Jecel. Yaryalo walaalkay oo sida walaalahay kale aan u jecelahay oo aan darisanahay baa iigu qoray magaca maalintii. Markaasaan Khadro qor, markaasuu ii qoray Qadro, Qadro Wanaag Jecel. Anaa magaca doortay, laakiin qadar anagu Qadro ma qorno, Qadro ma qorno, waxaan qornaa Khadra. Marka Qadro ii qoray.
Kulligeena Soomaali baa la wada yahay, Soomaali waa wada Soomaali, laakiin af Soomaaligeena si yaro kale iyo in yaroo kolley waxaan nahay mukhtalifa. Marka waxaan channel YouTube-ka waxaad siisiin subscribe, share, like, comment inoo soo qora. Kuma koobnaan doono channel YouTube-kayga Khadar Wanaag Jecel, kuma koobnaan doono, insha Allah biqadar illah, kuma koobnaan doono wax qurxin. Yani wax kastoo faa'iidaan ayaan rabaa inaan ila soo share gareeyo. Wax kasta, waano, wax sheeg, tala kala qaadasho, beauty, wixii ani aan kasoo faa'iiday, cuntada healthyga ah, cuntooyinka, waxyaalada oo dhan, insha Allah, iyo sida wixii ani aan isticmaalo oon jirkayga mamarsado. Hadda alaabtan caawa waxaan kow ugu bilaabay channel YouTube-kayga, aan uga dhigay inaa fataxnaa uga dhigay een ugu bilaabay, waxa weeyaan waa wax ani aan ka faa'iiday. Maqaarkayga aan wax kalama mariyo, maqaarkayga maaragtay aan wax kalama mariyo. Alaabtii saasay noqotay, saasay noqotay. Alaabtii waa isdhex gashay. Meeshaas inaa saliido lagu daray ma la moodaya? Ma la moodaya meeshaas saliida inaa lagu daray? Saliidana lagu daray lama moodayo. Alaabtii isdhex gashay. Qofka waayeelka ah ee weynaaday, qaboobahan intaa haddii la iskugu qaso, xataa oliivo hadday ku taalo, saliidda qumbaha, saliidda qumbaha hadda way ii taalaa, iyadna waan ku darsadaa, iyada organican haystaa, maasha Allah. Iyadana aan tusiyo meesha saliida isku soo saliida kusoo ururi baa ka dhacday. Kusoo ururi saliidaha. Waatan, waa saliidan aada u jecelahay. Saliidan inaba caadi maa, saliidaas aad baan ugu jecelahay. Sabab maxaan ugu jecelahay? Subaxii xataa iyada waxaan markaan waagu ii beriyo waxaan ku sameeyaa, waan maxaan la malqaacadda xaarada qaadada in qaataa, waan dhadhamiyaa. Sabab waxaa u fiican tahay xasuusta. Waxaa u fiican tahay xasuusta. Markaa saasaan u jeclahay saliidan, inaba caadi maa saliida, maasha Allah weeyaan. Markaa soo dhaweeya channel YouTube-ka Soomaaliye, aad baan ii salaamayaa. Waxaan iga faa'iideynaya wixii ani aan jirkayga marinaya, maqaarkayga, lugahayga, jirkayga, wejiga xitaa waa marsaa marka oo sidan uu dhulku qabow yahay. Hadhow tolo markuu qaboobuu baxana, wixii kale waa isa share gareyn doonaa, insha Allah. Dad wax ka faa'iiday channel YouTube-ka, share, subscribe, comment hoosta noogu soo qor. Subscribe kolley anoon cusubahay, share, like noo soo saaray channel YouTube-ka. Khayr badan baan nii rajeynayaa. Yaa soo dhaweyn wacan, soo dhaweyn wacan. Waa isbaran doonaa. Channel YouTube-ka wuxuu noqon doonaa channel YouTube la iskugu yimaado, wax kasta aad kala kulmaysaan oo khayr ah, wax kastoo wanaaga, wax kastoo la isku qurxiyo, wax kastoo qofka anfaca, wax kastoo qofka jirkiisa u fiican. Hadday cuno noqoto, qofka miisaanka ilaalinaya cuntadiisa ee cunto haltii oo isku dheelitiran cunaya. Ma arkaysin alaabta see usoo baxday? Gacanta marka u horeysa eed laaqaysin, gacanta ha iskaga laaqina, gacanta iskagama laaqaysid. Malqaacad qori yar waxyar baad qaadanaysaa. Alaabtaas waxaan ku dhahay, markaad maqaarkaaga jirkaaga mariso, uma baahnid wax kale. Waxaad ka noqonaysaa jirka babygaad yeelanaysaa, smoothie. Smoothie bay noqonaysaa, smoothie, smoothie. Alaabta waxay noqonaysaa smoothie, arkaysiin? Koley fideoga waa inagu dheereeyaan u malaynayaa. Fideoga markaad daawanaysiin usoo qaata bakeerigiina, biyaha soo qaata, waxaad soo qaadatiin shaahiina, kafeegiina, waxaad jeceshihiin. Saliidu waa kana, Fasaliintu waa tana. Faasaliin anu berigan waxaan ka aaminsanaa qalad, laakiin fasaliin wax ka wanaagsan adduunka ma jirto. Fasaliinta haddaad wax ku dardarsato, saliidaha ay ku darsato, hadda kolley waxaad dhici karta inaad weydiinayso, inaad leedihiin ma waxa oo saliidii waxaa laisku daray, wax taan baana ku darin, qumbahan baana ku darin. Qumbaha sabab baan ku dari lahaa, laakiin way fadhidaa, waxay iga doonaysaa inaan qadiciyo, kuleeliyo, markaas sida iskuma dhiban. Laakiinse intaa kale dhan waan ku daray. Waa saliidii, si fiican baan igu soconay. Waa saliidii waxaa weeyaan oo chia seedka, waa grapeseed oil oo natural ah, waa shower oil, waa natural, waa saliidii looska, waa castor avocado oil. Saan u jeclahay saliidda, caadi maahan. Alaabtii saasay kusoo baxday. Waa kareem caagan, faraha iskama gelinaysid, gacantaadeer baad saaraysaa, ku marsanaysaa jirkaaga. Mar alla markaad weysaysato iyo markaad meedhato ayaa jirkaaga marinaysaa. Marka aad meedhanaysidna waxay kaa saaraysaa wax alla waxa USA kuu jira. Jirkaagana wuxuu noqonayaa baby smooth, nadiif, mus daraysi dhan ma lahaanaysid. Wuxuu noqonayaa jir inaba caadi ahayn. Marka YouTube channelka Khadra Wanaag Jecel soo dhaweeya, subscribe, share on the like, share, commentiga noo soo qora. Khayr badan baan ii rajaynayaa. Habeenku hanii wacnaado. Videoga haddaan igu dheeraley ka raali noqdo walaalahay. Yaa waa intaan cusubahay, wixii aad qaladi aragtaan soo saxa walaashiin. Khayr badan baan ii rajaynayaa iyo caafimaad. Bye bye.